Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegaynaa falaqayn ku saabsan waraysi deb iyo baasiin ku shubay xiisadda Geeska Afrika oo uu bixiyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo bilowgii aan goosgooskii la xayeysiiyey aan markaasi ku baahinay boggeena Suldaanka TV. Afar qayb ayuu ka kooban yahay waraysigan, waana qayb xasaasi, qaybta ugu dambaysa afraad. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonnaa raadinta badda ee Abiy Axmed, ma Eritrea ayay ku wajahan tahay mase Soomaaliya? Yaa u fudud halka ay markaasi kala taagan yihiin labada waddan? Iyo sidoo kale waraysiga Abiy qorshayaasha ku jira ee ku saabsan awoowayaashan ayaa dayacay baddeenni. Sidaa daraaddeed quus ayay nagu tahay 30 sano inaan badla'aan sii ahaan. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay, wuxuu isku dayey inuu qaboojiyo warkii Abiy Axmed ee dagaalka ahaa. Wuxuu leeyahay innagu dagaal ma qaadayno, laakiin arrintaas kama turjumayso fariinta Abiy inuu beeninayo ee waa laabqaboojin xasaradda uu kiciye Abiy weeyaan. Qodobka saddexaad, maxay dowladda dhexe Soomaaliya u cadday la'dahay arrinta badda? Shacabka dhegta ayaa u taagan, maxaa soo yeeri doona ayay ku hayaan. Bishan Juun ayay ahayd ballankii ku saabsanaa in la soo gebagabeeyo dhammaan is-afgaradyada. Afartan qodob ayaan falaqayn doonaa. Fikirkaadu waa muhiim, qaybta faallada nagula wadaaga, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Bishuna waa 9 maanta 2025-ka. Hagaag. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waraysi dheer oo afar qaybood ka koobnaa oo xaaladda waddanka, midda geeska iyo midda gudaha uu uga hadlay ayuu bixiyey. Wuxuuna waraysigaasi muujinayey bilowgii iyo dhammaadkiisaba in dowladda Itoobiya ay ka go'an tahay 100% inay hesho bad. Waa qaybta waraysiga ugu dambe marka la qiimeeyo weeyaan. Dhowrka qaybood oo waraysigan uu ka koobnaa amuuraha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa arrinta badda, dagaalada gudaha, doorashooyinka soo socda. Sidoo kale waxa uu halis badan waraysigiisu uu ka muujiyey soo celinta gaaritaanka inay tahay mid la dayacay, balse isagu walwal ay ku hayso siduu uga faa'iidaysan lahaa. Wuxuu adeegsaday ereyga soo celinta badda, taasoo muujinaysa in Itoobiya ay xaq markaas u leedahay inay ka luntay bad la soo celinayo, aba lahaashiyo inay lahayd bad oo la soo celinayo. Hadalkiisu waxa uu ku wajahan yahay dalka Eritrea iyo dalka Soomaaliya. Dalalkan marka si kooban loo dul istaago, midna waa midda soo celinta loo adeegsanayo waa Eritrea, midna waa midda raadinta loo adeegsanayo waa Soomaaliya in laga raadinayo. Wixii intaasi ka dambe Itoobiya waxay hadda u muuqataa inay qaadato go'aan qadiyadan caalamiya laga dhigay sidaan sheegnay, oo waxaa la sheegay in dunida la gaarsiin doono. Maraykanku waa taageer, gaar ahaan safiirka u jooga ee markaasi Addis Ababa. Sanooyinkii u dambeeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy waxuu bilaabay damac badeed oo ka guda weyn kii hore oo gilgila Geeska Afrika, kaas oo wada saameeyay dalalka deriska sida Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Suudaan iyo Kenya. Cabsida laga qabo iyo ujeedka Abiy iyo isbeddelka jiha siyaasadeedka baaxadda leh ee ka dhici kara gobolka haddii Itoobiya ay bad hesho waa qodob u baahan qiimeyn dhab. Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii hore waxaa ka dhex qarxay dagaal loolan diblomaasiyadeed isku beddelay oo ku aadan MOU-gii Muuse uu la galay Abiy ama Somaliland ay la gashay Itoobiya. Arrintaas waxaa la gaaray heshiis lagu gaaray bishii Diseembar 11-keedii magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa hadda la filayaa in Itoobiya xiiseyn in markaasi ay dib u soo cusboonaysiiso, yacni inay xiiseynayso inay dib u soo cusboonaysiiso murankii Soomaaliya. Hase ahaatee is-afgaradkii Somaliland weli waxaa muuqanaya inuu yahay mid u qoyan Abiy Axmed oo miiska hoostiisa ugu jira, saacad walbana uu la soo bixi karo. Madaxweynaha Somaliland Abiy ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago toddobaad kadib Addis Ababa. Weliba waxaa laga sheegay diyaarad qaas in loo soo dirayo, halkaasna uu kula kulmi doono hoggaanka Itoobiya.
Dowladda dhexe Soomaaliya arrintan kama hadal sida muuqata. Wixii ka soo baxay wadahadalkii kadibna bannaanka yacni looma sheegin ummadda Soomaaliyeed, waana arrin walaac leh si kale marka loo dhigo. Haddaan dib idii celiyo daawadayaal doodda Abiy ee ku saabsan awowayaashan ayaana dayacay, sidaasi daraaddeed innaga ayaa go'aan gaarayna. Haddaba taariikh kooban haddaan dib idii celiyo gobonnimo raadinta iyo gumaysigii Eritrea ay uga goda Itoobiya 1900 waa 1890kii. Itoobiya waxay lahayd marinbadeed maraya magaalada lagu magacaabo Casab, laakiin markaas gumaysiga Talyaaniga ayaa qabsaday xeebahaas, wuxuuna sameeyey go'aan ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo. 1941dii dagaalkii labaad ee adduunka, ciidamada Ingiriiska ayaa ka saaray Talyaaniga gobolkaas. 1952dii Qaramada Midoobay waxay Eritrea siiyeen xorriyad qayb ahaan, iyadoo markaasi la sameeyey xiriir federaal oo Itoobiya la leedahay. Itoobiya waxay ahayd dowlad madax bannaan intii gumaysigu ka jiray Afrika, laakiin waxay muddo dheer u baahneed marinbadeed si ay ganacsi iyo isku xirnaan caalamiya u yeelato. Haddaba sidee Itoobiya ku weysa badda? Waa midowgii Eritrea iyo Itoobiya 1952dii ilaa 1962dii Itoobiya waxay xukumaysay Eritrea kadib markii la isku daray labadooda, waxayna si toosa u maamusho badda dowladda Itoobiya. 1962dii boqorkii waddankaasi ninka lagu magacaabo Xayle Salaase wuxuu si sharci darro ah u baabi'iyey federaalkii heshiiska lagu ahaa, wuxuuna Eritrea ku sheegay inay si buuxda loogu daro Itoobiya, taasoo keentay kacdoonkii xornimadoonka Eritrea. Dagaalkii xoreynta Eritrea 1961dii ilaa 1991dii, muddo 30 sana, Eritrea waxay dagaal dheer la gashay Itoobiya si ay u hesho madax bannaani. 1991dii Eritrea waxay si rasmiya uga xorowday Itoobiya kadib markii ururka hogaaminaya markaas ee Eritrean People Liberation Front ay la wareegeen magaalada Asmara, iyadoo la burburiyey xukunkii Mingiste Xayle Maryam ee taas oo meesha laga saaray guud ahaanba. 1993dii Eritrea waxay noqotay dowlad madax bannaan. Dadka reer Eritreana waxay cod aqlabiyad leh uga codeeyeen afti si ay uga go'aan Itoobiya. Taniyo markaas Itoobiya waxay noqotay waddan aan bad lahayn oo landlocked ah. Xiisadda iyo sidoo kale dagaalada dib u qarxay ee xorriyadda 1998dii ilaa 2000, Itoobiya iyo Eritrea waxay mar kala galeen dagaal culus oo ku saabsan xuduudda ay wadaagaan iyo sidoo kale aaga kale. Inkastoo heshiis xabajoojin la gaaray, xiisaddu waxay socotay ilaa laga gaaray heshiis nabadeed oo rasmiya markii Abiy uu xukunka yimid 2018kii, markaas oo hogaamiyuhu uu heshiis nabadeed la galay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Suurtagalnimada in Itoobiya mar kale ay bad hesho. Itoobiya marar badan waxay sheegtay inay doonayso marinbadeed rasmiya oo bada, taasoo keentay tuhun in ay rabto heshiis kiraysi xeebeed inay la gasho dalalka jaarka ah sida Eritrea, Jabuuti ama Soomaaliya. Ama qaar ka mid ah dadka ka faallooda ama markaasi qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha badaha iyo siyaasadda ee geeska waxay ku baaqeen in Itoobiya mar kale isku dayeysa awood inay ku hesho bad ay qaadato damaceedu uu ka weyn yahay kiro iyo ganacsi. Itoobiya waxay weyse badda markii Eritrea ay si rasmiya uga goday 93dii kadib dagaal dheer oo lagu raadinayo madax bannaanida. Maanta Itoobiya waxay ku tiirsan tahay dekedda Jabuuti si ay u isticmaasho badda. Dagaal kaloo Itoobiya ay ku qaadday Eritrea si ay uga hesho badda wuxuu noqon lahaa ama noqon karaa mid halis oo dhaawacaya xiriirka gobolka, xasiloonida geeska iyo guud ahaan qorshahan ku saabsan fariimaha Abiy ka soo baxaya inaysan ahayn kuwa loo qaateena. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka daba hadlay kadib waraysigii la baahiyey afarta qaybood ka koobnaa ee xasarada.
iyo konfliktiga weyn bixiyey ee Abiy uu markaasi waraysigaas laga qaaday, waxaa ka daba hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya, isagoo yacni duugaya warkii Abiy ee ku saabsanaa in Itoobiya yacni inay isaga walwal ku hayso Itoobiya inay ahaato bad la'aan, waa siduu sheegay isagu. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya aysan doonayn, isagoo daboolaya warka Abiy, inay qaadato mowqif dagaal oo ka dhana Eritrea. Wuxuu si dadban u tilmaamay rabitaanka Itoobiya inay hesho marinbadeed inuu yahay mid sharci. Haddii aadna bad lahayn, dalkii aad ka codsatana uu ku diiday, sidee sharci ku noqonaysaa inay bad hesho? Waa isxujo hor taalla xukuumadda Abiy. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inay Itoobiya xataa doonayn inay dagaal afka la gasho Eritrea, inkastoo Asmara isku dayeyso inay sii kiciso xiisadda. Xiriirka u dhexeeya Asmara iyo Addis Ababa ayaa sii xumaaday labadii sane lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Itoobiya soo bandhigtay rabitaankeeda ku aadda marinbadeed badda cas. Waxaana xiisaddu uga sii daray markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhawaaqay in dhowaan xulashooyinka miiska saaran la tixgelin doono, taasoo ku jirto tallaabo militari haddii laga fursan waayo in Itoobiya ay ku gaadho albaabka badda cas. Hadalladaa waxay cabsi geliyeen Eritrea oo u aragtay inay Itoobiya isku dayeyso inay handado oo ay halis geliso amnigeeda qaran, inkastoo marar kale Abiy Axmed uu ku celceliyey in Itoobiya doonayn inay xoog ku hesho marinbadeed ay raadinayso, haddana hadalladaasi ma noqon kuwo Asmara kalsooni geliya. Intaasi kadib Eritrea waxay u diyaargarowda dagaal qaawan, waxayna bilowday abaabul ciidan, iyadoo muwaadiniinta ka yar da'da 60 sano lagu amray inay iska diiwaan geliyaan xerooyinka ciidanka si loo siiyo tababar militari oo degdeg. Waxayna mas-uuliyiinta marar badan Eritrea ay markaasi ee damaca badeed ee Itoobiya ku tilmaameen kuwa marin habaabin ah. Toddobaadkii hore madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa Itoobiya ku eedeeyey inay doonayso inay gobolka geliso xasilooni darro. Hadalka madaxweynaha Eritrea ayaana yimid bilo kadib markii madaxweynihii hore Itoobiya Mulatu Teshome uu Afwerki ku eedeeyey inuu qori daba la wareegayo gobolka oo uu ku doonayo inuu gubo, isagoo xilligaasi quwadaha waaweyn ee caalamka ugu baaqay inay soo farageliyaan intay goori goorto. 2 bil ka hor nin lagu magacaabo Generaal ee markaasi Tsadkan Gebreselassie oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada militariga Itoobiya intuu socda dagaalkii lagu riiqmay ee Amxaarada ama dhex maray ee Itoobiya iyo Eritrea, waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in dagaal kale lagu riiqmo oo juqraafiga gobolka ah wax ka bedeli doono uu markaasi daqiiqad kasta dhex mari karo Itoobiya iyo Eritrea si Itoobiya u soo celiso gobonnimadeeda. Inkastoo Eritrea ay tahay dowlad haysata ciidanka ugu tirada badan geeska Afrika iyo hubka gaashaaman taangiyada ugu badan ee dagaalka guud ahaan gobolka, loona arko dowlad yar oo sabool ah oo awooddeeda militari ay ka weyn tahay miisaankeeda, haddana Itoobiya muran la'aan waa awoodda ee ugu ballaaran uguna xoogga badan gobolka marka la qiimeeyo ama isbarbardhig kooban lagu sameeyo labada waddan ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Abiy Axmed mar hore ayuu dagaal qaadi lahaa ayay qabaan dadka falaqay arrimahan, laakiin culaysku waxay ka haystaa arrimaha gudaha. Haddaan si kale u dhigo, kala qaybsanaanta gudaha ayaa noqoto qodob weyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya sida aan xogta ku hayno. Waxaana sidoo kale loo soo dirayaa diyaarad haddii aan wax laga bedelin ama uusan wax iska bedelin qorshahan. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Abiyna mar kale ayuu isku qaawiyey go'aankiisa. Dowladda dhexe Soomaaliya weli go'aankeedu ma cadda. Abiyna waxay u muuqataa fariinta ka imaanaysa ku saabsan dhinaca Eritrea inay tahay been hawaas, busto qoyana uu u huwan yahay Soomaalida, isaguna uu doonayo dhinaca Soomaaliya markaan inuu siiyo awoodda. Ma cadda sida muuqata sida xaalku noqon doono iyo xiisaddan halkay ku biyo shuba doonto. Waxaana muuqata culayskan inuu yahay culays suurtagal ka dhigi doona awoodda militariga in la isku adeegsan doono. Madaxweyne Afwerki wuxuu u diyaar garooba dagaal sida muuqata, mana cadda geedigaasi uu raray halkuu ku furi doono. Wararkaas Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa iyo fariimaha ka soo burqanaya xukuumadda Addis Ababa. Waxaana cad oo muuqata hadda inay jiraan isbeddello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in gobolkan mar kale uu wajihi karo konfalakti siyaasadeed iyo mid militari marka la qiimeeyo fariimaha imaanaya. Soo dhawaada khiyaaray, fikirkiina nala wadaaga, qaybta komitiga noogu soo qora, muuqaalka like noo saara. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.